Waa kana, waa kana, waa kana, intuu galay, intuu galay, intuu galay, aa lagu soo qabtay Cilmi.
Waa roor, waa la daba kacay, se lagu burinaya, la soo qabto, waa saa gees.
Askartii saas u bareertay ee nabadgelyada ka shaqaynaysay ayuu isku dayay inuu carqaladeeyo kana baxsado goobtaas. Wuxuu sameeyey bambatuur, isla markiina askartu waa ka falcelisay. Waxay bursanayeen ku dhowaad 3 kilomitir, kabacdina noloshay ku soo qabteen. Ma wax yeeleenin, dhibaato ma gaarsiinin. Waxay ku soo sameeyeen laamaha amniga oo ayaga waxay soo gaarsiiyeen laamaha baarista. Kadibna laamaha baarista waxay soo gaarsiiyeen xafiiska xeelaalinta, ayagoo taar iyo kasoo diray iyo horgeyn uu soo sameeyey.
Dhashti markaa maqlaadha bambada, askartii mid mootada ku jiray mootadiisuu ku jiray, kii laamiga taagnaana bambada markaa dhahay istuuradba kama gaarin, baashii bugta isii dhehaysa dhashtaani markaa maqlaba waxaa ku orda luuqa. Luuqa markaa ku orda, ninkaasuu sii kala wareegaan arkay, waa ka daba orday. Askarigii kalaa iga soo daba orday, waa isla orodnay, hal baalootaa ku ridnay, waa istaagi diiday. Waddada laamiga iyo meesha bambada nagula tuuray iyo xaafadihii aan iskala dhex baxnay. Dadka xaafadaha markaa annaga dariiskeena labisnayna waa daba bursanaynay. Qof walbo xaafadda ciyaalkii xidhaa intuu maray, intuu maray. Markii dambe waxaa ugu daba tegay meel la dhaho xaafad la dhaho Marwaasi oo ku taala Ceelasha Biyaha. Sidii aan kusoo qabannay, waa soo wadnay, meelaan fadhiisinay. Taliyaha saldhiggaan wargeliyey, waxaan dhahay gacankaa markii hore ka hadlo kusii raadi, waa bur, waa daba socnaa aan dhahna taliya, gacanka ma hadli karo. Askarigii kaliya anaga soo qabannay, meeshaan fadhiisinay. Taliyihii markii dambe waxaa noo imaadeen isbatoorihii iyo taliyaha degmada nabad sugidda Cabdow Maadi. Marka sidii ugu wareejinay.
Ninkan wuxuu sameeyey ciidan checkpointiga taagan wuxuu kusoo tuuray bamba F1. Ana waxaa taagnaa baqaar u dhow meesha wax kasoo tuuraayo. Gaanyada marka bahasha laga bixiyo way shan qareemaho. Shan qarka iyo ana goolada kusoo dhacayga hal mar ahaayeen. Gacantiisa iyadoo kasoo baxayso waxaa u arkaa si toos ah. Kadibna waxaa u daba kacay si toos ahna bambada qaraxeeda iyo askarta maxaa gaari ma aan dhihin. Waxaa ila socda tale unugii. Wuu joogaa oo malena hadda meeshan uu ku jiraa. Waraysigana waa uu igaaga horreeya oo malena. Si toosaa u daba kacnay, Kenya is bursanay, kadibna saasaa kusoo qabanay. Gacantiisa markay ka baxaysa badan na arkaa.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamad sharafta leh, Cali wuxuu meeshaan ka caddeeyey isagoo kitaabka jaamaca ee munasalka ah ku dhaaranaayo inuu indhihiisa saaray Cilmi oo bambada tuuraayo, sidoo kalena raacdaystay. Sidoo kalena waxaa mahadda iska leh bulshadii Soomaaliyeed ee Cilmi ku dhex orday. Cilmi markuu dhex ordo, waa kana, waa kana, waa kana, intuu galay, intuu galay, intuu galay, aa lagu soo qabtay Cilmi. Lama soo qaban lahayn, bulshadaa sheegtay waa kan, intuu galay, intuu galay, warqadda waa kana, waa kana, saasaa lagu soo qabtay Cilmi. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamad sharafta leh, eedeysane Cilmi Nuur Xasan Cali waktiga uu bambada tuurana in isla markii la soo qabto isagoo dembigii faraha kula jiro. Cali taasuu caddeeyey. Meeshaan waxaa keennay, mudan guddoomiye, Maxamuud oo isna raacay taliyihiisa, isna la soo qabtay. Sidoo kale waxaa keennay dhibane Cabdicasiis oo isna caddeeyey dhibka meesha ka soo gaaray, inay saaxiibadiis ku baxeen oo ay saaxiibadiis soo qabteen eedeysanihi asagii dhibaateeyey. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, maadaama aan keennay markhaatiyaashaas kitaabka munasalkaa la marsiiyey, caddeeyeyna kiiskaas, maadaama aan keennay dhibane Cabdicasiis oo dhib uu ku soo gaaray meeshaas, maadaama doorkii 110 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed iyo 163 oo ah kiiska in la caddeeyo loona caddeeyana si caddaan oo qoraxdoo kale ah, ma caddeen haa, markhaatiyaalaha keennay, kutaabay mareen, waxayna caddeeyeen Cilmi inuu eedeysanihii bambada tuur u yahay. Maadaama dadka deegaanka Ceelasha Biyaha iyagoo far muuqaayo waa ka, waa ka, waa kan dhahay la soo qabtay, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeeraalintu wuxuu ka codsanayaa inay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeyn oo kale ah qodobka lixaad faqradiisa labaad. Ma ku dhacay? Haa, wuu ku dhacayey. Waxaa la haayaa isagoo faragalansaa, markhaatiyaal aan caddeeyeen Shabaab inuu yahay. Qodobka toddobaad oo ah heesasho hub, bambadu waa hub, hubkay ka mid tahay, wuu heystay, isticmaalna waa sameeyey oo qodobka sideedaad ah. Muxuu sameeyey? Wuu tuuray inta gaanjada ka siibay, qofoona ku dhaawacay, isticmaal waa dhacay, qodobka sideedaad waa dhacay. 15adaa dhacay, shirqool iyo abaabul dembi kaweyn ma jiro ciidankii amniga sugaayay in bamba lagu tuuro.
Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, shabaabka inaad tahana waa ka qayb qaadasho iyo gacansiinba inaad taaba intaas ah. Waxaan marka maxkamadda ka codsanaynaa qodobadaas waxay dhigayaan xabsiye adagay dhigayaan, marka qodobadaas inay maxkamadda ku xukunto. Maxkamadda maasanta.
Wuxuu sheegay aabbaha dhalay iyo hooyada dhashay inuu wareysto, ayna u sheegeen wiilkood inuu beeka ka shaqeeyo, nin wax barta uu yahay oo korontiista uu yahay. Marka falka meeshaas ka dhacay naftiisa la cararay, meesha dhibaataa ka dhacday, baxsada ahaa. Bistool ma lagu soo qaban, qarax ma lagu soo qaban, toorey ma lagu soo qaban, waxaas wata male. Waa roor, waa la daba kacay, se lagu burinaya, la soo qabto, waa saa geesta. Askartina mar walba waxay jecel yihiin markii waxay dhacaan qoftii maa joogta dhab bay soo dhahaan, waa kanaa geesta iska dhahaan. Mas'uuliyadda bilaaran waaye. Ninka maskiinka wax bartay oo hooyadiis wallahi billah waa joogtaa, keligiisay dhashay, ilma kale ma dhala, iskoolay ka bixis, jaamacaday ka bixis.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo kasii daran intaas hal eed keliya ayuu sheegay oo ah bambatuuris. Waxaa lagu soo diray intaasi intaas ka badan oo eeda ah, qodobka 8aad, 10aad, 15aad, 18aad, 21aad. Each and every crime, dembi kasta wuxuu u baahan yahay in loo helo special proof oo standard of proofkeeda oo yahay beyond reasonable doubt, shaki bax. Marka mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan jeclaa lahay kiiskan inaan xukunkiisa lagu degdegin oo baaris dheeraada la diro. Midda ugu muhiimsan annagaa codseynana waxaa waaye laba meel. Midda uu sheegaayo eedeysanaha aan qareenku ahay oo ah inuu shaqo ka yimid, goob shaqou leeyahay, shaqaalaha waxaa la yaqaanaa inay in iyo out ay leeyihiin, in lasoo fiiriyo waktigaas qaraxa meesha ka dhacayay in ninkaas oo shaqo ka soo baxay si oo meeshaas u kala duwanaato eedda loo haysto. Midda labaad aan rabna waxaa waaye dhaawaca la sheegaayo marag muujinteeda waa in lagu soo lifaaqaa warqadda qaabilaadda patientiga, waa macruuf qof kastaa taqaan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, intaas horta waa duduleelada kiiska. Waxaan ku soo gebagabaynayaa codsi bacdamaa wixii meeshaa maxdarkaa la keenay oo isugu jiraan markhaatiyaal kala duwan oo haddana hal dhinac ah oo la kari waaye ceelasha biyaha oo more than ay ku nooshahay half million people ay ku nool yihiin, 8 saac galabnimo ee tahay laba qofoodoo rayda oo ka baxsan dadkan ciidanka ah la keeni waaye, horta waa tuhun kaloo meesha ku jira. Waxyaabaha kale aan rabno inaan dacwadda kusoo gebagabeeyo waxaa ka mid a bacdamaa sidaas ay hawsha u dhacdo maanta, waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta leh, ninkaas nin dhallinyaro waaye, haddii la xakumaayo waa in lagu xakumaa cadeymo dheeraada oo u baahan bislaynta kiiskaas. Haddii aanan la keenaynin, ninkaas nin dhallinyaro waaye, muddo dheeruu xiran yahay, xorriyaddiisa in loo soo celiyo. Intaasaa uga baxa, maxkamaddana way mahadsan tahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.